بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 611 عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل، يبتلى العبد على حسب دينه، فإن كان في دينه صلبا اشتد بلاؤه، وإن كان في دينه رقة ابتلى، وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه، فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه من خطيئة. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Waxaan soo xidhnay awalan, waxaan ka cudur daaranhayaa shalay oo Arbaco ahayd maana qaadanin, waa naga baaqday duruufo iyo mashquul jira darteed. Inta kale dhinaca kalena waxaa qayb weyn ka ahaa duruuftaa qura ma ahayn, mawaadiic kasta waan ka hadalnay. Wax mawduuc quman ahoo aan isleeyahay hadda waa la xiisaynhayaa oo ii muuqdayna ma jirin. Marka intaan ka fikirhaya een lahaa mawduuceed ka dhigtaan baa waktigu maaragtay ka mashquulo oo igu dhammaaday. Intaa kadib fikirka marka waa idinka raaligelinahay baaqashada shalay uu baaqday. Fikirkan fikiray kolley waxaa igu soo dhacday maskaxdayda, adduunyadan waa daarul ibtilaa walikhtibaar wey, waa meel dadka lagu imtixaamo wey, maaha meel raaxo. Imtixaamkuna laba nooc buu noqonaya. Ma aha keli musiibo iyo dhibaato inuu Ilaahay kugu rido. Musiibo iyo dhibaato way noqon kartaa, barwaaqo iyo nicmo lagugu sii daayo inaad ku shukridiyo in kale lagu fiirinhayana way noqotaa, labaduba. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaanu ku imtixaamnay wanaag iyo xumaanba waan ku imtixaamna weeye, Suurat Alcaraaf markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay Qur-aanka maaragtay Suurat Alambiya aayadda 35aad: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Naf kasta iyo wax kas noolo kaste waa kii dhadhamiya geeri, koobkaa geerida kii ka caba wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wanabluukum, waanu idin imtixaamaynaa, nakhtabirukum wey, waanu idin imtixaamaynaa. Maxaa lagu imtixaamay? Bishari waalkhayri, bishari waalkhayri ka faqrin wa ghinan wa suqmin wa sixatin, faqri iyo xoolo yari iyo xoolo badni iyo caafimaad iyo jiro, intu waan idinku imtixaamaynaa wey. Wanabluukum maaragtay bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Marka ibtilahan iyo imtixaamku keliya maaha inuu qofku uu dhibaatoon had iyo jeer la kulmaayo, nicmadii iyo barwaaqada naftirkeeda imtixaan baa yaa kugu socda, bal inaad ku shukridi nicmadaa Ilaahay ku siiyey, inaad abaalgudkeeda aad gudati. Mar haddii daartu ay noocaa tahay, daarul ibtilaa walimtixaam ay tahay, marnaba dhinacna u baxsanaynin, bal inaan dib isu xusuusino. Maantana dadku ay waxa aad maskaxdooda u qabsata ay maadiyaal la noqday, nin walbaba shilin suu ku heli lahaa iyo wixii ku saabsanay aad u fara badatay. Xanuuno badan baa yimid. Markaa isla hadal baa yimid, qofki hebela wuu isla hadlay baa lagu dhihi, wuu waashay baa lagu dhihi, wuu khafiifay baa lagu dhihi, maarata buufis baa ku dhacay baa lagu dhihi, hebel waxaasaa ku dhacay baa lagu 12 nooc oo xanuuno ayaa yimid. Marka adduunye jacayl bayna salka ku haysaa iyo daarul imtixaan. Saa darteed ciwaankan hadda ka hor samaynay, alcilaaju annabawiyu lilhumuumi waalaxzaani waalqalaqi waltawatur, cilaajka iyo daweynta nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilaajkiisii iyo qaababkuu u daweeyey humuumta iyo murugta iyo walbahaarka iyo qalaqa iyo tawaturka. Qalaqa iyo tawaturka waa qofkii oo maarata balasgaraysnayn wey, hurdo la'aan iyo murug joogtaa iyo khalkhal ku dhaca qofka, khalkhal ku dhaca isagii oo dhan baa uu khalkhalaya maciishadiisii, noloshii, asagiiba qof fadhiya ma ah, qalaq iyo tawatur wey.
Hurdo la'aan, soo jeed badan iyo wax lamida xanuunada noocaasa, qaabka uu nabigu u daweyn jiray iyo wixii ku saabsanaa. Ciwaankaasaan qaadanay. Marka cilaajka laba qayb baanu ka dhigaynaa. Qayb waa cilaaj weeyaan, way dambaynaysaa. Qaybta hore waxa la cilaajinaya muxuu humuumtan iyo imtixaamkan daarul ibtilaa, gurigan aanu joogno iyo adduunyadan meel imtixaam inay tahay. Bal horta aan isxusuusinno ambiyadii Ilaahay iyo dadkii fiicnaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi iyo imtixaamka siduu ah. Horta in lagu imtixaamahayo iyo ummadihii naga horreysay loo imtixaamayo, in lagu imtixaamayo inaan is ogeysiino. Sidaasaan marka aan qaybta koobaad ka dhigaynaa. Idan xadiidkeennan alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa soo saaray, waana xadiid saxiix. Xadiidka markaan kusoo dhowaada, wuxuu Sacd bin Waqaas baa nabiga ka warramay. Nabigu ku yidhi: "Rasuul Allow, ayunnaasi ashaddu balaa'an? Ayunnaasi, dadka yaa ashaddu u daran balaa'an xagga imtixaamka, imtixaamka adduunyada lagu imtixaamo, masaa'ib ha ahaato, barwaaqo ha ahaato, dadka adduunka lagu imtixaamo, khaasatan xadiidkan masaa'ibku ka hadlaya. Ashaddu nnaasi, ayunnaasi ashaddu balaa'an, ayunnaasi, dadka keeba ashaddu daran balaa'an xagga imtixaamka iyo masaa'ibka iyo imtixaamka iyo dhibaatooyinka ku dhaca dadka yaa ugu badan?" Qaala nabigu wuxuu yidhi, bal dhegaysta markaa, nabigu wuxuu yidhi: "Alambiyaau, ambiyada u horreysa." Ibtilaha iyo imtixaamka iyo masaa'ibka cidda ugu badan waa ambiyada Ilaahay wey, waa afdalu lbashar maarata cala alidlaaq wey. Bashariyada Ilaahay abuuray dadka ugu fadli badane Ilaahay ugu jecel yahay oo nukhbada Ilaahay uu doortaya ayaa haddana waxay qaateen dadka ugu badan xagga imtixaamka. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: "Uma alamthal falamthal, uma alamthal, kuwa fiicnaa, falamthal, kuwa fiican." Sida fiicnida loogu kala horeeyo buu haddana imtixaamku u soconaya. Alamthal falamthal, falafdal falafdal, sida loo kala fadli badan yahay. Markaasuu nabigu sii tafsiiliyo, wuxuu yidhi: "Yubtala alcabdu," addoonki waa la imtixaami. Addoon baa la sheegay, gabadhuna waa la mid wey. Yubtala alcabdu, addoonki waa la imtixaami, calaa xasabi diinihi, kolba diintiisa haysashadeeda iyo si ugu dhaqmaya intay dhan tahay baa lagu imtixaami. Diintiisaa lagu maaragtay intay dhan tahay haysashadeeda, calaa qadriheeda lagu imtixaamay. Ibtilaahaas faqri buu noqon karaa, xanuun buu noqon karaa, awlaad la'aan buu noqon karaa, maaragtay murug, yani waa fara badan imtixaamku. Fain kaana, hadduu yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii diinihi, addoonka diintiisa, sulban, adayg, nin diinta haysashadeeda ku adag hadduu yahay, ishtadda, waxaa daraanahaya, balaa'uhu, baladiisa iyo imtixaamkiisi wuu ziyaadahayaa. Qof diinta ku dheggan hadduu yahay, dhaqanka diinta, ka warhaynteeda, ku socodkeeda, ilaaliskeeda iyo wixii lamidka nin ku adag hadduu yahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaamkiisa wuu daraanayaa. Wain kaana fii diinihi, diintiisa hadday ku sugan tahay riqatun, nugeyl, yani waa qof hash ah weye, si fiican diinta uma haysto, waa uu gabadhacahayaa, waa kolba dabaysha dhinac u jiidan, yani waa daciif, iltizaamkiisa waa iltizaam tabar yaroo daciifa haysashadiisa diinta. Ubtuliya, waa la imtixaami, calaa xasabi diinihi, kolba diintiisa intay dhan tahay haysashadiisa lagu imtixaami. Wuu ka imtixaam yaraanhayaa kaa diinta si fiican u haystay. Markaasaa nabi wuxuu yidhi: "Famaa yabraxu lbalaa'u," beledii kama zuulayso, ka tegi mayso, bilcabdi, addoonka, xataa yatrukahu, ilaa ay maaragtay ay iska dhaafto oo ay ka tagto qofkii addoonkii, yamshi, asagoo soconaya, cala alardi, ardada dusheeda, wamaa calayhina, ayna dushiisa ahayn, min khadiyatin, gaf oo laga wada dhaqayba, dembigii oo dhan laga dhaqay. Ikhwat alislaam waliimaan, cilaajka intayna u imanin baan rabaa inaan suuro iska siino adduunyada nolosheeda iyo siday tahay. Xadiidka nabiga su'aasha la weydiiyey waa su'aal weyn wey. Ayunnaasi ashaddu ibtilaa'an? Ummaddan Ilaahay abuuray ee bini aadamka yaa imtixaamka ugu daran, balaayada iyo masaa'ibka iyo imtixaamka ku dhacayaa ugu daran? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Alambiyaa." Halkaa waxaad ka qaadanaysaa ambiyada Ilaahay iyo khiiratulbashar, dadka ugu khayr badnaa, haddayba la yidhi waa kuwa ugu ibtila badan imtixaamka, hadday cudur noqoto, hadday cadow noqoto, hadday masaa'ib noqoto, waxoo dhan ayaga ugu badan haddii lagu yidhi, xaggeed aad u joogtaa markaa? Ma waxaad u malayn? Aliflaamim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin.
Dadku Ilaahay baan rumaynay intay dhahaan in laiska daynhayo u malaynayaan, bal Ilaahay baan rumay intaad tiraahd miyaad iska barwaaqo iska geli albaabkaad garaacdaba, miyaad janno iyo barwaaqo aad geli? Waa maya wey. Waa la imtixaami baa le, sida kuwii ka horreeyey baa loo imtixaamay, su Ilaahay u muujiyo kuwa ay dhabta ka tahay islaamku iyo kuwuusa dhabta ka ahayn. Idan ashaddu nnaasi ibtilaan alambiyaa nabigu yidhi, uma alamthal falamthal. Waxaa loo jeedaa uma alafdal falafdal, sida ay dadku u kala fadli badan yihiin bay u kala imtixaan badan yihiin. Ambiyadu soo dadka uguma fadli badno, ayagaa ugu imtixaan badan, ugu masaa'ib badan. Bal dib u milicsa ambiyada inta laga taariikheeye ayagoo nool dab waxa lagu riday. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo nool baa dab lagu riday, dab la shiday baa lagu riday isagoo nool. Qaarkood waa la gowracay oo waa la dilay, Nabiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Yaxya iyo in badanoo reer Banu Israa'iil ambiyadood way laayeen, way laayeen. Sidoo kale Nabiyullaahi Ayuub 18 sano sida xadiidka ku soo arooray buu jidhkiisa googo'naa oo laga kala cararay oo carabka bes oo ku tasbiixsanaya ooga soo hadhay. Nabiyullaahi Yunis xuud baa malay baa liqay oo maaragtay gudihiisa uu muddo ku jiray oo kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray. Ashaddu nnaasi ibtilaan alambiyaa, ambiyada Ilaahay baa ugu daraa. Nabiyullaahi Maxamed dhagaxyayn iyo dhibaato iyo waddankiisi oo laga soo saaro iyo meeshuu tegay oo laga daba tago, weerar la mariyo, dhibaato la mariyo, wahaakadaa ambiyada Ilaahay. Uma alamthal falamthal, sida loo kala fadli badan yahay, alafdal falafdal, kuwa qoloba qolada, jiilba jiilkuu ka fadli badan yahay wuu ka imtixaan badan yahay. Ogow imtixaamkaasna nicmo iyo niqmo labadu wuu noqon karaa, cuquubo ama dhibaato iyo masaa'ib iyo barwaaqo labaduba imtixaan bay noqon karaan. Haddii lagu barwaaqeeyana waad imtixaamsan tahay, inaad ku shukridiyo in kalaa yaad ku imtixaamanta. Haddii musiibo kugu dhacdana waad imtixaaman tahay, inaad ku sabirtid. Wa kilaahumaa khayrun lilmu'mini, ninka mu'minka khayr buu u yahay in sabara wa shakara. Labaduba musiibo hadday ku dhacdo ama nicmo iyo barwaaqo uu helo qofka mu'minka, dhammaan khayr bay u tahay hadduu ku sabro oo ku shukriyo. Masaa'ibta hadduu ku shukriyo, hadduu ku sabro khayr bay u noqon, nicmadiina hadduu ku shukriyo khayr bay u noqonaysaa. Risaaladan rabaa waxay tahay, ayuha alakh alkariim iyo ukhta alkariima, hadduu adduunyadan imtixaan ku qabsado oo caafimaad darro kugu dhacdo oo faqri kugu dhaco oo awlaad la'aan kugu dhacdo oo cadow ku qabsado ooba meelba cag aad dhigi weydi, ha dhihin anu xaggee dhibaatada iga gaadhay, dhibaatada xaggee iga gaadha ha dhihine. Waxaad dib ugu noqotaa daarta aad joogtay, daarul ibtilaa walimtixaam inay tahay. Waaba meel laisku imtixaamaba, labada dhinac mid unbaad ku jiri. Haddaad nicmaysan tahayna nicmada lagugu imtixaamahayaa inaad ku shukridi, masaa'ib hadday ku haysatana inaad ku sabirti baa lagugu imtixaamaya. Idan fahankaadu yuusan khaldamin, ha u malaynin daartan meeshii lagu nasanaya inay tahay. Imtixaamkaas saad ogsoontihiinba, imtixaamka dunawiga markii la qaadaa natiijada lasoo dhejiyaa. Inta hore o dhan welwel weeye. Natiijada markay timaado ayuu qofkii baasayna nasan oo uu degi maskaxiyan, kii kalena walbahaarkiisi baa usii kordhi. Daarul imtixaam intaad ku jirtay oo dhan welwel baad ku jiraysaa. Aakhira markaad tagtay baa nina baasi nina uu dhici. Ilaa jannada aad tagtay, Ilaahay jannada hana geeye, welwelka iyo walbahaarka iyo imtixaamku kaa hadhi mahayo. Idan waxaa la yidhi ambiyada yaa ku soo xiga sida loo kala fadli badan yahay. Kadib nabigu wuxuu yidhi addoonkii waa la imtixaamayaa calaa xasabi diinihi, kolba diintiisa qadarku hays, tamasugiisa iyo intuu diinta kaga dhaqmo inta ay dhan tahay baa kolba imtixaamkiisu ahaanaya. Hadduu diintiisa sulbi iyo adayg uu yahay oo nin diinta aad ugu dhegan yahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaamkiisu wuu daraanaya. Mafhuumkeenna waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso naf iyo shaydaan ay kugu soo ridaan oo qofkan diintiisa hadduu ku adkaaday oo si fiican u haysta maxaa loo imtixaami? Run inay kaa tahay in kalaa la imtixaami. Ilahay wuu ka ogyahay, laakiin dadka loo muujinaya waxaanaad sheeganaysa inuu dhab kaa yahay in kalaa lagu imtixaami. Dahabka waa la dhalaaliyaa ilaa midka saafiga uu soo baxo. Diintaadu haysashadaadu hadday adag tahay imtixaamkii baa lagu kordhinayaa. Wain kaana fii diinihi riqatun, nugayl iyo dacfi, diin haysashadiisa hadday tabar yar tahay, ubtuliya calaa xasabi diinihi, kolba haysashadiisa inta ay dhan tahay, daciifnimadka ay tahay baa imtixaamkiisanu noqonaya. Wuu ka hooseeyaa midkii diintiisa maaragtay xoog u haystay. Markaasaa nabigu wuxuu noo sheegay famaa yabraxu albalaa'u bilcabd, famaa yabraxu famaa yazaalu wey, kama zuulahaya albalaa'u baladii bilcabdi cala alcabd, addoonkii in masaa'ibtu ay ku dhacdo kama zuulahayo oo ka tegi mayso Xataa yatrukahu, damiirka cabdigaa loo celin, faacilkiina waa maaragtay waa balaayadii wey. Xataa yatrukahu yamshi, uu socdo marka, xataa yatrukahu lbalaa, ilaa balaayadu ay iska dhaafto addoonkii, yamshi uu soconaya cala alardi wamaa calayhi min khadi'ati. Yacni dhibaatada kugu dhacda mar kasta ood ku sabirti, dunuubtii baa lagaaga dhaqi, kafaara gud bay kuu noqonaysa, dahaaray kuu noqonaysa. Walidaalika ducada nabiga waxay ahayd: laa ba'sa duhuurun in shaa Allah. Yacni qandhada ku hayso iyo dhibka xanuunkan kugu dhacay duhuur bay kuu noqonaysaa iyo dembi dhaaf. Idan dunuubtii baa lagaga dhaqi ilaa ardada dusheeda isagoon dembi lahayn buu iska socdo, dembigii oo dhan baa lagaga dhaqi, dembigii oo dhan baa lagaga dhaqahaya. Amaa xadiidka wuxuu ahaa kale, qofka Ilaahay uu jecel yahay cuqubadiisa u dedejiyaa si uu dembiga looga dhaqo aakhira isagoon dembi lahayn u yimaado. Amaa midku Ilaahay uu necab yahayna dunuubtiisi baa loo uruuriyaa, cuquba laguma rido, waa lagu bulaalin adduunyada, dunuubtiisina waa loo uruurin, aakhira lagaga jari. Idan waxaad ogaataa haddii imtixaamkaadu uu badan yahay khayr badan baa lagu rajaynaya. Mafaahiimta innagu aanu haysanno, qofka barwaaqada iyo bulaalka ku jiraan leenahay Ilaahay baa jecel, ka dhibaatada ku jirana kaas waxaa laleeyahay dembi buu galay oo cuquba ku dhacday. Mafhuumku sidaa maaha. Adduunye la haysta iyo caafimaad la haysto macnaheedu kuma tusinaysa inuu qofku Ilaahay jecel yahay. Dhibaato iyo maaragtay faqri iyo xanuun joogto ah iyo dhib ku dhacay qofka kuma tusinayso inuu Ilaahay neceb yahay. Waa mawaasiinta innagu wax ku miqyaasno weeyaan, tii Ilaahay way ka duwanta, cagsigeed wey. Qofku Ilaahay jecel yahay cuquubuu usoo dedejiya, waa la imtixaam, imtixaamkiisaa bata, sida ambiyadaba aan maaragtay xadiidkan ku qaadano. Qofkuuse Ilaahay jeclayna cuqubada iyo waxaasoo dhan waa laga qaban, waa lagu barbaarinhayaa adduunka. Waad aragteen waxaan gaalada barwaaqada la siinaya waxaasoo dhan aakhira marka looga jarhayaa wey. Idan qofkii sidaasay masiibada ugu soconaysaa, dunuubtiisana loogu dhaafi, ardada dusheeda asagoo socda waxba dembi lahayn ilaa heer uu ka gaadho. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo cilaajka gadaal baan ka sheegi doonaa oo humuumtani waxaan waxa lagu cilaajiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo naftayda iyo naftiina baan u sheego, daartan aan ku noolahay ee adduunyada waxaa weeyaan waa daarul imtixaam walikhtibaar wey, waa meel laisku imtixaamo wey. Ama nicmo haddaad haysatina waad ku imtixaamantahay, shukrigaadaa la fiirin. Haddii musiibo kugu dhacdayna sabirkaadaa la fiirin. Horta middaa waa inaan ogaano, waa inaadan dhihin shanta salaadood baan tukadaa, dad ma dulmiyo, xoolo bini aadam ma cuno, inaad gar naqsato tira waxaan muxuu iigu dhacahayaa. War miisaanka Ilaahay iyo qaabka wax u miisaamay iyo keenu way kula duwan yihiin. Ilaahayna ciduna wax uma yeedhiso, xaashaa wakalla. Ilaahay ciduna talada lama haysato, maamulka isagaa iska leh, waxoo dhan isagaa iska leh, koonkan oo dhan milkan wa tasarufan wa khalqan wa risqan iyo wa tadbiiran, intuba isagaa iska leh. Koonkan oo dhan abuuritaankiisa, milkiyadiisa, maamulkiisa, dhinac kastaba isagaa iska leh, cid la wadaagsata ma jirto. Horta waa inaan middaa nafteenna u sheegno, daarul ibtilaa walikhtibaar baan ku jiraa. Saa darteed nicmo hadduu Ilaahay ku siiy waa inaad shukriga u degdegto ood alxamdu lilahi tiraahdi, shukri bilqowl wa bilficli. Haddii musiibo kugu dhacdana inaad adkaysatid ood sabirtid oo Ilaahayow igu maaragtay igu guule aad tiraahdi, dembi dhaaf Ilaahu iga dhig aad tiraahdi. Intaasuu xadiidka noo sheegahayaa. Dhowr arrimood markaan qaadana kadib baan waxaan u gelaynaa cilaajkii humuumtan iyo waxyaabahan fara badan. Stress badan ha isku ridin, markaa adduunyadan ha israacinin, Rabbi baa maamula. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa buu Ilaah yidhi. Aakhirada dambe iyo adduunka horeba annagaa iskale buu Ilahay. Ninbana nin kastana wuxuu hayaa dadka ayaa loo doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, daarta aan ku nool lahay waa daaru imtixaam weeyaan, inuu Ilaahay imtixaamka nagu guuleeyo. Hadduu nicmo iyo barwaaqana siiyo kuwa ku shukriya Ilaahay maaragtay uu naga dhigo, na waafajiyo shukrigiisa. Haddii masaa'ib iyo culays na soo food sooraanna kuwa ku guulaysto ku sabra Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Idan mar kastoo culaysaa dareenti Ilaahay xaggiisa u carar wey, Ilaahay subxaana wa tacaala u carar. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nafsa nugu nirta xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akhrinayaa. Alxadiidu 611 can Sacd bin Abi Waqaasin radi Allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allahi, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Qaala: alambiyaau uma alamthal falamthal, yubtala alcabdu calaa xasabi diinihi, fain kana fi diinihi sulban ishtadda balaa'uhu, wain kana fi diinihi riqatun ubtuliya calaa xasabi diinihi.
Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi wama calayhi min khadii'atin. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.